Bismillaah, assalaamu calaykum. Mar kale waa anigoo ah Doctor Cadnaan Cabdulaahi Xuseen. Soo dhawaada daawadayaal. Maantana ama isbuucan waxaan ka hadli doonaa xanuunka loo yaqaano eerno, oo ah mid ka mid ah xanuunada ugu badan ee dadka Soomaaliyeed qaliimada looga sameeyo. Ugu horreyn, maadaama aan ahay dhakhtar xirfadiisu tahay qaliinka, waxaan jeclaystay inaan idiin soo diyaariyo badanaa ama xanuunada dadka Soomaaliyeed looga sameeya qaliimada, kuwaas oo si isdaba joog ah idinkugu soo bandhigi doona si isbuucla ah. Okay, ugu horreyn maanta waxaan ku bilaabeynaa xanuunka loo yaqaano erno, oo luqadda qalaadna lagu yiraahdo hernia. Waa maxay erno? Erno waxaan u naqaanaa ama macnaheedu wuxuu yahay markii dabac uu ku yimaado xubnaha daboolo jirka, khaasatan caloosha. Calool markii intay u naqaanaa ama urkujir. Urkujirta waxaa u naqaanaa inta u dhexayso saableyda oo ah feeraha iyo xubnaha taranka ama miskaha inta u dhexayso ayaa waxaa loo yaqaanaa calool. Areadaas markii uu ku yimaado dabac xubnaha daboolo ayaa loo yaqaanaa erno. Dabacaas markii uu ku yimaado meesha waxaa soo gelaya marka oo waxaa soo baxayo xubnihii gudaha ku jiray mid ka mid ah ama qayb xubinta dhana waxaa laga yaabaa inay soo gasho meesha dabaca uu ku yimaado ee soo cadaadiso ee soo riixdo maqaarka, ama si taas la mid ah xubintii qayb ka mid ah ayaa waxay soo riixaysaa derbigii ama maqaarkii caloosha iyo maxaa la yidhahdaa uurku jirta daboolaya. Erno waxaa ugu caansan shan nooc. Shantaas nooc oo kasoo baxaan xuubka dahaaro caloosha. Shan nooc oo keeni karto macnaha dabac inuu ku yimaado xuubabka daboolo uurku jirta. Shantaas nooc marka maxay kala yihiin? Tan ugu caansan oo uguna horeysa waxaa la yidhahdaa inguinal hernia, waxayna kasoo baxdaa meesha ku aadan qanjirka oo xubnaha hoose, meesha lugta ka bilaabanayso. Ko nooca labaad ee iyadana ugu caansan waxaa la yidhahdaa femoral hernia. Femoral hernia taas ayay u dhowdahay, inta badanna in la kala saaro way adag tahay. Eernada saddexaad ee ugu badan waxaa la yidhahdaa umbilical hernia. Umbilical hernia waxay kasoo baxdaa meesha ku aadan xudunta ama buufka. Mid kaloo la mid ahaa jirto, taas oo loo yaqaano periumbilical hernia. Periumbilical hernia waxay kasoo baxdaa xudunta wax yar ka kor ama wax yar ka hoos ayay kasoo bixi kartaa. Nooca afaraad ee ugu badan ee dhacdo waxaa la yidhahdaa ventral hernia. Ventral hernia iyadana waxay kasoo baxdaa ama koray noqon kartaa ama hoosay noqon kartaa, waxayna ku aadan tahay dhexda, meesha kala bartamaha dhexda oo caloosha, qaybta kore ama qaybta dhexe. Waxaana loo yaqaanaa ventral hernia ama epigastric hernia. Nooca shanaad ee eernada ah ee ugu badan ee iyadana zaa'id ku dhacdo ayaa ah incisional hernia, oo badanaana waxay ku timaadaa qofka marka qaliin lagu sameeyo. Qaliin marka lagu sameeyo, meeshii hore looga qalay ayaa eerna ka dhalanaysa. Noocaasna waxaa loo yaqaanaa incisional hernia. Okay, noocay doonto ha noqoto ama meeshay doonto ha ku dhacdo eernada, saddex midkood ayay noqonaysaa. Kow, waxaa loo yaqaano reducible hernia. Reducible hernia maxaa waaye? Waa meeshii way soo kuusantay, haddii la riixo dibay u laabanaysaa macnaha. Okay, labo, waxay noqon kartaa irreducible hernia. Meeshii way soo kuusantay, adeeg ay noqotay, laakiin dib ma u laabanayso. Nooca saddexaad ayaa ah strangulated hernia. Strangulated hernia iyadana waxa waaye meeshii way soo kuusantay oo xubin ayaa soo gashay, wixii doona ha ahaado, ama xubin caadi ha ahaato ama kale ha ahaado cadiin iyo wax la mid ah. Wixii soo galay meesha way wareegsamayaan, kuuska meesha soo galo wareegsamaya, kadibna xididada dhiigga ayaa ka xirmaayo. Xididada dhiigga markii ay ka xirmaan, meesha caabuq ayaa ka dhalanaya, xanuun aad u daran ayuuna dareemaya qofka. Nooca saddexaad waxaa loo yaqaanaa strangulated hernia. Okay, maxaa keeno erno? Erno waxyaabaha sababa marka laga hadlaayo labo ayaa loo kala qaadaa. Kow waxa waaye inay noqoto congenital hernia, oo ah nooca lagu dhashto cunuga marka hooyadiisa caloosheeda uu ku jiro ayaa waxaa ka qaldamayo qaar ka mid a hidisadayaasha, taasoo keenayso marka dabac inuu ku yimaado xubnaha daboola caloosha. Noocaas waxaa loo yaqaanaa congenital hernia. Waxaana ugu caansan oo cunuga markii uu dhasho intuu yaryahay lagu arkaya nooca loo yaqaano inguinal hernia, khaasatan indirect inguinal hernia, oo ah eernada kasoo baxdo qanjirka qaybta hoose oo sigmanka agtooda ah. Okay, nooca labaad oo keento eernada waxa waaye acquired hernia inay noqoto, oo ah yacni sababaheeda la yaqaano oo la sheegi karaa. Waxaa ka mid a marka oo ugu badan waxyaaba la xiriiro deegaanka. Sida deegaanka maxaa la xiriira? Qofka inuu buuran yahay. Qofka haddii uu buuran yahay, wuxuu u nugul yahay inay eerno ku dhacdo. Labo, haddii uu ka shaqeeyo ama uu qabto shaqooyinka culculus ama waxyaabaha culculus hadduu qaado ama waxyaabaha miisaan culus oo ku shaqeeyo. Waxaa kaloo keeni kara eernada nooca loo yaqaano acquired hernia qofka qaliinka loo sameeyo. Qofka marka qaliinka loo sameeyo, qaliinka kadib waxaa ku imaan karo erno nooca loo yaqaano incisional hernia. Eernada noocaas ah oo qofka qaliinka loo sameeyo ku imaan karto, saddex xaalad ayay ku timaadaa. Qofka intaana qaliinka loo sameynin ka hor oo loo yaqaano preoperative. Preoperative waxa waaye qofka haddii uu qaadan jiray Daawooyinka difaaca jirka hoos u dhigi karo, sida daawooyinka awoobariiska Soomaalida loo yaqaano oo dadka aada u isticmaalaan, iyo daawooyinka xasaasiyadda loo isticmaalo dhammaan. Labo, qofka haddii marka hore uu qabay waxyaabaha difaaca jirka hoos u dhigo, sida sokor oo kale hadduu qabi jiray, iyo hidisadayaal qaar jirkiisa haddii ay ka qaldanaayeen oo ah collagen disorders haddii uu qabo kale. Qaliinka inta lagu guda jiro, qofka inuu eerno ku timaado xilliga qaliinka waxaa keeni karo xirfadda dhakhtarka oo liidatay oo kale, ama ma ahane dunta lagu tolay qofka oo aad khafiif u ahayd, oo nooc waxaa jira dun oo go-eysa iyo go-eysaa jirto, noocaas haddii ay taho kale. Ma ahane qaliinka kadib qofka haddii meesha laga qalay ay infection qaado, iyadana way keeni kartaa inay hadhow eerna imaado. Ama maahane meesha qaliinka lagu sameeyey haddii uu ay ku aruurto, maxaa la yihahdaa, dhiig hadduu ku aruuro kale, iyadana way keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni kara qofka markii qaliin loo sameeyo, qaliinka kadib haddii wax culus oo qaado. Maahine haddii saxarada ay ku adkaato oo saxarada iska riixo, constipation ayaa la yihahdaa, saxarada hadduu iska riixo iyadana way ku keeni kartaa eerno. Haddii kale qofka haddii kaadida ay ku ceshonto, hadduu nin yaho kale prostata hadduu kasoo baxo, kaadida haddii ay ku ceshonto, kaadida riixo, qofka hadhow waxay ku dhalin kartaa qaliinka kadib inay eerno ku imaado. Ama qofka haddii matag uu galo cida badan, iyadana waxay keeni kartaa eernada inay imaado qaliinka kabacdi. Dhanka kale, haddii qunfac badan qofka uu leeyahay, waxay keeni kartaa iyadana qaliinka kadib eernada imaado. Waxaa kaloo jiro noocyo kale oo aad u yar oo eernada ka mid ah. Waxaa ka mid ah noocyadaas obturator hernia oo kasoo baxdo lafaha miskaha god ka mid oo obturator canal la yihahdo. Nooc kale waxaa jiro lumbar hernia la yihahdo oo kasoo baxdo qofka marka kilida qaliin looga sameeyo kale, qaybta dambe ay kasoo baxda murqaha ku yaala agtooda. Waxaa kaloo jiro nooc la yihahdo sciatic hernia oo kasoo baxdo birida agteeda. Nooc kaloo meeshaas birida kasoo baxda iyadana waxaa jira gluteal hernia la yihahdo. Ugu dambeyn waxaa kaloo jiro nooc la yihahdo diaphragmatic hernia oo kasoo baxdo xoogka kala dahaaro saableyda iyo caloosha, diaphragm ayaa loo yaqaanaa. Diaphragmatic hernia waxay noqon kartaa congenital oo nooc lagu dhashto oo cunuga ku dhashto, ama acquired ay noqon kartaa. Okay, runtii dhibaatada ay nagu hayso eernada ama dadkeena ay la dhibaataysan yihiin aad ayay u badan tahay. Taasina waxaa daliil u ah isbuucii haddii aysan waxba noo imaanin, ugu yaraan saddex bukaan ayaa noo yimaado markay ugu yartahay macnaha. Mararka qaarna waxaa dhacdo isbitaalka bukaanada jiifo inay ugu bataanba dad eerna laga qalay. Runtii marka khaasatan waxaa ugu badan nooca kasoo baxdo xudunta iyo nooca kasoo baxdo qanjirka hoose meesha kala goyska ah oo loo yaqaano inguinal hernia. Runtii dhibaato xoog badan ayay nagu haysaa bahashaan eernada ah. Sidee loo daaweeyaa eerno, walaalayaal? Eerno daawadeeda sida caadiga ah waxaa waaye qaliin. Okay, eernada anaga markaan ka hadlayno waxaa dhahnaa markaa u sharxayna bukaanada, waxay la mid tahay shaarkaaga glusmankiisa oo furmeen. Shaarka glusmankiisa haddii ay furmeen, sida caadiga ah caloosha iyo feerahaaga ayaa banaanka imaanaya. Marka waxaa u baahan yahay si loo daboolo calooshaas iyo feeraha shaarka inaa xiratid. Marka bukaanada markaa u sharxayna saasaa dhahnaa. Eerno maadaama ay tahay daboolkii jirka, murqihii iyo faashaha waxa loo yaqaano xubabkii oo dabcay maadaama ay tahay, waxay u baahan tahay in maqaarka la jeexo oo meeshii la tago, kadibna lasoo tolo meesha furantay. Oo macnaheeda shaarkaaga gulismankiisa oo furmeen, feerahaaga way qaawamayaan, macnaha banaanka imaanayaan. Si marka loo daboolo, loo asturo, waxay u baahan tahay gulismanka in la xiro. Sidaas si lamid ah waxay u baahan tahay in qaliin lagu sameeyo oo meeshii lasoo xiro. Okay, waxaa jira marka dhakhtarka markaa u imaadid, waxay ku xiran tahay qaliin in lagugu sameeyo in lagaa dhaafo, waxay ku xiran tahay eernada intay la eg tahay iyo meeshay ku taalo. Waxaa laga yaabaa noocyada qaar ka mid ah eernooyin kasoo baxo caloosha, waxaa loo sameeyaa qofka wax loo yaqaano abdominal belt. Abdominal belt waxaa waaye suunka caloosha wax la yihahdaa jiro oo banjeeriga oo kale ah. Qofka kaasoo xiranaya jimicsi iyo xarakaad oona sameynaya, xarakaad caloosha ma ahan, laakiin socod badan iyo waxyaabahaasoo sameynaya, kadibna way ku filantaha meesha inay xirmato ayaa laga yaabaa. Nooca ilmaha ku dhacdo, khaasatan eernada kasoo baxdo ilmaha caloosha buufka mid ku aadan, inta badan qaliin ma lagu sameeyo cunuga markoo dhashto. Haddii 2 sano uu gaaro iyo wixii ka dambeeya ayaa qaliin ay u baahanayaan. Inta kale hooyada waxaa lagula taliyaa cunuga oohinta in laga ilaaliyo, oohinta way kusii badinaysaa. Okay, eerna nuuc walbay ahaato, haddii qaliin lagu sameynayo, qaliinka laba nooca loo sameeyaa: in meeshii la tago oo meeshii dabacday in lasoo tolo oo dun caadi lagu tolo waa kow. Haddii kalentana, haddii iyadoo laga baqaayo markii meesha la tolo inay eernada soo laabato, iyadoo laga baqaayo, waxaa la sameeyaa, waxaa la geliya wax la yihahdo mesh. Meshkaas oo ah geed yar oo shabaq ah oo ka samaysan propylene, macnaha Prolene wax ka samaysan la geliyaa meesha si mar dambe aysan usoo laabanin eernada. Okay, si marka eernada aa ugu digtoonaano, dhammaan waxyaabahaas aa soo sheegnay ka digtoonaada kana feejignaada. Waa saaxiibkiin Dr. Cadnaan. Haddii aad ka heshay muuqaalkan ama aad ku cusub tahay YouTube channelkeena, subscribe taabo YouTube channelkeena, isla markaasna like saar Facebook pagekeena, hana ka baqiilin asxaabtaada ee lasii share garey. Mahadsanid, nabadiino.